Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka caalamka iyo gudaha ugu waaweyn aan idin hayno waxa ay kala yihiin: madaxweynaha Mareykanka oo in ka badan 10 trilyan oo dollar ka qaatay dalalka Khaliijka safar 4 maalmood oo keliya uu ku joogo. Madaxweynaha Soomaaliya oo loogu baaqay inuu iska casilo xilka madaxweynenimo, iyadoo in ka badan 100 xildhibaan ay soo jeediyeen aragtidaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruuray hadalka mucaaradka, isagoo ku tilmaamay inaan loo istaagaynin aragtida hal qof ama hal qolo. Intaanan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanaya in channelka aad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka like saarto, si wararkeenu ay u noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Waxaan usoo laabanaynaa wararka Soomaalida ee marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dalalka Khaliijka oo keliya 4 maalmood uu ku joogo socdaal waxa uu ka qaatay ilaa iyo 10 trilyan oo dollar. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ammaanay xiriirka sii qotada dheeraanaya ee kala dhexeeya dalka Imaaraadka Carabta, isaga oo sheegay in Imaaraadku uu 1.4 trilyan ku maalgelin doono qeybaha sirdoonka macmalka ah ee Mareykanka tobanaanka sano ee soo socda. Trump ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu la yeeshay madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan intii uu marayay wejigii ugu dambeeyey ee safarka saddexda dal ee Khaliijka. Safarkaani ayaa keenay in heshiisyo badan oo faa'iido u leh dhinacyada tiknoolajiyadda, ganacsiga iyo militariga, kuwaasi oo la sheegay in ay isdhaafsadeen Mareykanka iyo dalalka Khaliijka. Heshiisyadan ayaa la sheegay in ay ku kacayaan 10 trilyan oo dollar. Sheekh Maxamed waxa uu sheegay in Imaaraadka ay weli ka go'an tahay in uu la shaqeeyo Mareykanka si loo horumariyo nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo dunida oo dhan, inkasta oo duqeymo ba'an ay ka socdaan Gaza. Heshiiska lala galay Imaaraadka ayaa la filayaa inuu u oggolaado dalkaasi Khaliijka ah inuu dhiso xarumo xog ururin, data center, oo muhiim u ah horumarinta nidaamka sirdoonka macmalka ah ee loo yaqaano artificial intelligence. Laakiin labada dal waxa ay ku heshiiyeen in saldhigyadan loo isticmaalo kuwo siman, sida in uu noqdo mid la mid ah kan Mareykanka ee xoog badan. Kulankan waxaa kala qayb galay madaxa sirdoonka Mareykanka, iyada oona kulanka uu ahaa keliya madaxweynaha Mareykanka Sheekh Maxamed Al Thani iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka ee Mareykanka. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in heshiiskan qiimaha sare ku kacaya ee loogu talagalay dhismaha saldhigga artificial intelligence-ga ah in uu ku jiro ballanqaad Imaaraadku ay sheegeen inay ku maalgelin doonaan, ku dhisi doonaan ama ay ku kafaalo qaadi doonaan xarumaha xogtaasi lagu ururinayo ee Mareykanka, taasi oo yeelanaysa ama la mid noqonaysa midda Mareykanka iyadoo la awood noqonaysa. Haashim Ahelbarra, wariye ka tirsan Al Jazeera oo ka warbixinayay isaga oo ku sugan magaalada Dooxa, ayaa sheegay in heshiiska noocan horay uu u ahaa gudaha Mareykanka walaac amni qaran oo weyn, laakiin waxay go'aansadeen inay mowqifkooda beddelaan xilliga Trump, gaar ahaan markii uu Imaaraadku sheegay inuu diyaar u yahay in uu maalgeliyo 1.4 trilyan, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in heshiiskan uu yahay tallaabo weyn oo Imaaraadku uu qaaday, taasi oo ka dhigaysa in dalkaasi uu noqonayo ciyaaryahanka ugu muhiimsan ee dhinaca horumarinta sirdoonka macmalka ah, iyadoo uu ku xigi doono dalka Sacuudi Carabiya. Ka hor inta uusan u safrin Trump Imaaraadka, waxa uu khudbad u jeediyey ciidamada Mareykanka ee ku sugan saldhigga Al Cubeyd ee koonfurta galbeed ee Dooxa, halkaasi oo uu sheegay in heshiiska difaaca ee Qatar lala saxiixday Arbacadii uu gaarayo 42 bilyan. Heshiisyo kaleeto oo lagu saxiixay safarkan 4ta maalmood ee Trump ee Khaliijka waxaa ka mid ah Qatar Airways oo iibsanaysa ilaa iyo 210 diyaaradood oo Boeing ah oo kuwa waaweyn oo shirkadaha Mareykanku farsameeyaan, Sacuudi Carabiya oo ballan qaaday inuu 600 oo bilyan ku maalgelin doono Mareykanka iyo inuu iibsan doono hub qiimihiisu uu yahay 142 bilyan oo laga keenayo Mareykanka. Safarka Trump waxa uu sidoo kale keenay dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo xooggan. Trump waxa uu Khamiistii Qatar ka sheegay in Mareykanku uu ku dhow yahay inuu heshiis nukliyeer ah la gaaro Iiraan. Talaadadii waxa uu sheegay in Mareykanku uu qaadi doono cunaqabateynta muddada dheer saarneed dalka Suuriya. Trump waxa uu sidoo kaleeto sheegay inuu filayo in Jimcaha uu dib ugu laabto Washington, inkastoo uu sheegay inay dhici karto in uu safar kaleeto ku tago Istanbul si uu kulan ugula yeesho wafdiga Ruushka. Waa hagaag, bal markaana aan dhanka Soomaaliya aadnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loo soo jeediyey in uu iscasilo. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsanaa aqalka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si wada jira ugu baaqay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka isaga tago.
Xildhibaanadan oo tiradooda ay sheegeen inay gaarayso 103 ayaa waxa ay ku baaqeen inuu yahay baaqooda mid sharciyeysan. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay sidoo kaleeto ku eedeeyeen madaxweynaha inuu si cad uga xadgudbay dastuurka dalka iyo in uu ku guuldareystay in uu ka soo baxo mas'uuliyaddii saarneyd xilliga adag ee dalka uu marayo. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dayacay waajibkiisii dastuuriga ahaa xilli uu dalku wajahaya caqabado culus oo dhinacyada amniga, dhaqaalaha, xaaladda bini'aadanimo, ayna sidaa darteed tahay in uu iscasilo. Sida ay tilmaameen, madaxweynuhu ma uusan muujinin dadaallo dhab ah oo wax looga qabanayo xaaladda taagan, taas beddelkeedna waxa uu doortay in uu raaco siyaasad dhinac u janjeerta, ayay yiraahdeen. War-saxaafadeedka xildhibaanadan ayaa sidoo kaleeto lagu xusay in madaxweynuhu uu ka baxay ballanqaadkii 29-kii Maarso 2025 ee ahayd in uu isku keenayo hogaamiyayaasha siyaasadeed iyo kuwa dhaqan si loo helo wadajir qaran. Waxay ku eedeeyeen in uu si cad uga leexday waddadii xasiloonida, sidoo kalena uu jebiyey kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kale oo xildhibaanadu madaxweynaha ku eedeeyeen inuu meesha ka saaray kala madax bannaanaanshihii hay'adaha dowladda, waxayna sheegeen in uu ku kacay tacadiyo awoodeed, musuq iyo maamul xumo baahsan oo keentay in uu kasii fogaado xiriirka ka dhexeeya madaxda dalka iyo shacabka. Sidoo kale, xildhibaanadu waxa ay sheegeen in heshiisyo badan oo qarsoodi ah lagu saxiixay magaca dowladda iyaga oo aan baarlamaanka laga talagelin ama shacabka lala wadaagin. Waxay arrintaasi ku tilmaameen jebin toos ah oo lagu sameeyey dastuurka, taasi oo sida ay sheegeen salka u noqon karta in la qaado tallaabooyin sharci sida xilka qaadis. Xildhibaanada ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan in uu burburinayo madashii Golaha Wadatashiga Qaran, taasi oo ahayd madal muhiim ah oo lagu xallin jiray khilaafaadka siyaasadeed ee dalka. Waxaa kale oo ay sheegeen in madaxweynuhu uu cadaadis siyaasadeed saaray maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaanadan ayaa ugu dambeyntii war-saxaafadeedkooda ku caddeeyay in ay waajib dastuuri ah tahay inay u istaagaan difaacitaanka qarannimada iyo sidoo kale habraaca dowladnimada, iyaga oo codsaday in madaxweynuhu iscasilo si loo badbaadiyo dalka loona dhiso hoggaan sax ah. Dhankiisa, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay khudbad ka jeedinayay munaasabadda 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa sheegay in dalku uu ku jiro xaalad doorasho, sidaa darteedna dadka looga baahan yahay inay u dareeraan doorashooyinka hoose ee ka socda gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in mucaaradka qaarkiis ay diyaar u yihiin in dalka aysan ka dhicin doorasho, tallaabana aan hore loo qaadin. Waxa uu sheegay in wax walba ay yihiin bilow, islamarkaana loogu talagalay in dadka iyo dalku ay wajahaan marba xaalad cusub oo ah in laga socdo meeshii hore loo joogay. Madaxweynaha Soomaaliya oo wejigiisa ay care ka muuqatay ayaa sheegay in dalku uu u dhaqaaqayo nidaam doorasho, islamarkaana uu noqonayo midii ugu horreysay ee laga qabanayo. Waxa uu tusaale u soo qaatay Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo uu sheegay inay ka dhaceen doorashooyinka dowladaha hoose, cid hor istaagi kartana aysan jirin inay ka dhacdo doorashada dowladda hoose gobolka Banaadir. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dalka loo baahan yahay inay aadaan xisbiyo, isaga oo sheegay inuusan qofku ku qasbaneyn inuu ku biiro hal xisbi, balse dalku uu yeelanayo saddex xisbi qaran oo waaweyn, taas oo uu sheegay in qofku uu ku biiri karo kii uu doono. Waxa uu sheegay in midnimada ay tahay waxa ugu muhiimsan ee dalka looga baahan yahay, doorashooyinkan ay tahay inaan la siyaasadeynin ama la qabiileynin. Mucaaradka Soomaaliya ayaa sheegay in ololaha doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya uu wado ay tahay mid uu isagu shaati gaara ku talanayo, inkasta oo dadka wax falanqeeya ay ku tilmaamayaan in waddada uu hadda madaxweynaha Soomaaliya ee ah doorashooyinka dowladaha hoose inay tahay mid furan oo loo dareeri karo. Qaar ka mid ah mucaaradka ayaa ku tilmaamay fikradaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin kuwo qallafsan oo isaga u gaar ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo dowladda Soomaaliya aysan aqoonsaneyn ayaa dhowaan sheegay in xisbiga dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu dhisay uu la mid yahay kii golihii kacaanka ee dowladdii dhexe. Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen Global Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.